Dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado, dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto, saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle cidda wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay, dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo, hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaa ma jirto. Marka ma rabno annagu suuqan waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaree guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar oo annagu mudaaharaad uga hadlayno